Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si wadajir ah waxay u qabteen shir saxaafadeed kaasi oo ku saabsanaa war murtiyeedkii shirkii lixaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ka uu dhowaan ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkan uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya goobjoogna ee ka hayeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa looga hadlay arrimaha amniga, dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, deyn cafinta iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalka, taa oo meesha ka saari doonto shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu qabtay, taa oo hadalkiisa ay ku jirtay in dowladdu ay u guuri doonto hanaan ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taa oo meesha ka saari doonta hanaankii awood qaybsiga ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha ayaa jeediyey hadalkan.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, subax wanaagsan. Waxaan halkan maanta usoo istaagnay aniga iyo mas-uuliyiintii dowladda qeybaheeda kala duwan inaan dadka Soomaaliyeed la socodsiino go'aanadii iyo warmurtiyeedkii xalay soo baxay ee ahaa heshiis siyaasadeed oo madashii wadatashiga qaran ay gaartay. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dowladnimadiisa iyo dowlad dhisidiisa taariikh ayay leedahay dhow. Safar dheer oo dhowr iyo 20 sano qaatayna waa soo qaadanay, duruufo adag oo dhowr iyo 30 sano marayana waa ku soo jirnay. Dalkana inuu meesha ka dhaqaaqo oo hore u socdo oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin iyo ummadaha caalamku siday u dhaqmaan iyo dowladnimada casriga ah sida loo maareeyo inaan annaguna aan dalkeenna u maareyno oo aan maxaan ku raha dowladnimadeena casrigaana u maareyno, waayo sida ummadda Soomaaliyeed inagu. Walaalayaal, laga soo bilaabo Carte ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aad u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaa 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Walaalayaal, waxaan go'aansanay in aan talada dadka usoo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waaye caalamku ku dhaqmo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.